Su-aasha ugu horeysa waxa waaye, markaan eegnay natiijada fasalka sideedaad iyo waxa ka sarreeyo, run ahaantii maxaa ka jira dhaliilo aad u badan hadday noqoto natiijada iyo tayadaba. Waxaan aaminsanahay taas inay base u tahay dugsiyada hoose koowaad ilaa lixaad ama ilaa toddobaad oo maxay ahayd waxbarashada base ay ka hooseyso. Maxaan aaminsannahay in tayada aan lagu sixi karin sanad iyo wax lamid si gurmud aan lagu sixi karin waan aaminsannahay, balse maxaan isleeyahay xagga hoose haddii dadaal laga sameeyo in wax badan la qaban karaya xagga baseka aan kasoo dhisno. Marka maxaan isleeyahay su-aal ahaan, xafiiska waxbarashada sanadkan bal dadaalku isleeyahay xagga tayada ee hoose ee dugsiyada hoose dhexe, bal haddii aad wax ka qabateen.
Dugsiyada deegaankeenna darajadsiinta dugsiyada la odhan karo waa dugsi waa kow, laba, 10 ma dhannaa. Si guud marka loo eego ee darajasiinta dugsiyada lagu qiimeeyo, aad baan uga hooseynaa, hadday suuliyo tahay iyo hadday biyo tahay. Barayaasheenna darajasiinta iyaga oo imtixaanka laysansiga marka la siinaya ay hooseeyaan, haddana isku mishaar ma qaataan. Waxaa laga yaabaa degmadan inay mishaar korodh u qabatay, degmada ku xigtana ayna u qaban. Degmadan iyo degmadan labada macalin ee joogto isku midka midba nooc buu qaataa. Yar moral bay halkaana yar dhibaato ku tahay.
Xagga tayada waxbarashada saan ognahay waa wax gradually ku yimaada oo hal mar isbeddel lagama keeni karo. Waxyaabo badan maadaama indicatoradu ay badan yihiin, ay kow ka yihiin saamiga ardayga iyo macalinka, saamiga buugga iyo ardayga, saamiga fasalka, sidaas lamida adeegyada asaasiga in la dhammaystiro. Laakiin waxaan ku tala bixin lahaa qorshaha la qaadanayo in bal daraasaad lagu sameeyo, at least high schoolada aan leenahay, high schoolla model ah oo loo tartamo oo arday model ay kasoo baxaan, bal in lagu fikiro inta loo dhammaystiro waxyaabaha indicatorada tayada wax ka qabanaya ama tayada bedeli kara. Strategically in dhowr iskuul la qaato sanadkiiba, model school laga dhigo, ay ardaydu ay ku hamiyayaan iskuulka inay galaan. Sidaasoo kale in loo fikiro si loo best practice uu noqdo oon u ballaadhino deegaanka dhan aan u gaadhsiino. Talabixintaasaan ku dari lahaa.
Dugsiga hoose guud ahaan markuu wasiirku sheegayay halkii arday lix buugu yidhi, annaga laakiin ka gobol ahaan halkii buug waa 10 arday, halkii buug baa 10 arday ah. Marka qaybteen ku jirna baan ka su-aashaydu way tahay. High schoolka chemistryga iyo ICT daba maba soo gaarinba. High schoolka chemistry iyo ICT du maba soo gaarinba. In ardada imtixaanka ay ku guulaystaan u baahan nahay oon tayadoodna kor u qaadno. Ta marka xaggee laga sugaa weeye? Kombyuutarka iyo labka guud ahaanba kama jiro gobolka. Marka in taya arday aan soo saaran aan u baahannahay.
Sideed baa dhammaaday, 16na way socdaan. 16kaa socda markaan tagnay waxayna shaqo ka soconin sagaal mashruuc oo mashaariicdii ahayd inay dhammaadaan 2016ka. Tusaale ahaan, mashruuca hoyga Filtu waxaa la rabay inuu dhammaado sanadkan. Shaqo yar oo haddii ay xafiisku u hagarbaxo uu dhammayn karay baa jira. Marka sanadkanna baahi badan bay u qabeen gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Filtu, in loo dhammeeyo hoyga iskuulka. Marka shaqada 97% asagoo maraya in saddexdaa percent la dhammaystiri waayo, su-aashaana waan weydiinayaa. Mashruuca dhanka waxaan u gudbay sagaalka mashruuc. Markaan intaa ku gudbo, waxaan u gudbay dhanka tayada. Xafiiska waxbarashadu dhanka tayada ee dhismaha aad buu ugu liitaa, dabagal fiicanna kama sameeyo. Tusaale ahaan, waxaan dhowr mashruuc baa soo qaadanaynaa. Mashruuca boodhanka Wardheer waxaa ka jirta tayo la'aan baa ka jirta, oo derbiyadii mashruucu asagoon weli dhammaanin buu wada burburay oo ama uu dildilaac badan ku yimaaday. Laba baloogna way dumeenba. Waa hoyga ballaarinta boodhanka Wardheer. Hoyga dugsiga Afdam wuu dhammaaday, laakiin asagoon weli la gelin waxaa ka muuqata dhaliilo badan baa ka muuqata. Waxaa ka mid a dhammaan 80% waxaa burburay muraayadihii dugsiga, dildilaac weynna way ka muuqdaan.
Oo ilaa hadda haddaan la samaynin in dib loo maintenance loogu sameeyo aan la geli karin. Marka asagana hoyga Afdam muxuu ka qabtay dhanka dhaliilaha? Dhinaca kale, dhismaha hoyga Dhooweyn wuxuu taagan yahay mashruucu muddo hal sanuu taagan yahay. Mashaariicdana haddaan la dhaqaajinin oon kolba wax lagu darin, sanadka aan wax lagu darin, mashruuca tay ahaan waxbuu noqonayaa. Hadda waxaa jira dhinaca mashruuca Dhooweyn dildillaacyo waaweyn oo maxaan ku dhahay haddii aan projecta ku qabanana la arki kari lahaa. Marka isaguna mashruucaas muxuu ka qabtay? Dhinaca dhismaha hoyga Dhuxun iyo waxaan israacin ballaadhinta dugsiga sare Bermeel. Ayagu waxaa jira dhinaca jiingadda, labadu dugsiba waxaa ka kacay jiingadda, badan oo ka mid ah jiingadda ka kacay, dildilaacna wuu leeyahay. Dhismaha hoyga Dhuxun waxaa u dheer asaga sagxadda, dhammaan sagxadaha oo dhan waxaad moodaa in muddo badan uu mashruucu shaqaynayay. Xafiisku hadduu ogyahayna waa sax, hadduuna ogeyna maxay ka qabteen baa su-aasheeda weeyaan. Dugsiyadii hore ee xafiisku uu xadhig ka jarayna waxaan kusoo aragnay dhaliilo qaybo ka mid a. Waxaa ka mid a dugsiga Gurabaqasa. Hadda dugsiga Gurabaqasa markaanu kormeerku tagnay, dhammaan islaabka waxaa ka soo baxay geedaha ka soo baxay, mashruuciina hal laba sana ma joogo. Wasiirku wuxuu soo jeediyey in macalinka TV-ga uu jiro 11-ka gobol iyo lixda maamul walba waan soo marray. Maamul magaalooyinka keliyu ka jira TV-ga macalinka, hal degmo oo TV macalin leh maana soo arag. Marka wasiirku waxaan rabnaa iyo mas-uulka xafiisku bal inay noo sheegaan TV-ga macalinka meeshuu ka jiro, annagu maana soo aragay. Dhanka manhajka baahiyo badan baa ka jira. Xagga manhajka waxaa text bookga keliya ay haystaan intooda badan macallimiintu. Marka waxaan rabnaa text book keliya ah haddii la haysto ardaygiisu wuu fahmaya. Wasiirkuna wuxuu inoo sheegay inuu lixdii ardayba hal buug ay haystaan, annaguna maanaan soo aragay. Waxaan soo aragnay text book keliya ah oo ay macallimiintu wax ka dhigaan inta badan dugsiyada dhexe welibana inay jiraan.
Arrinta xafiiska qorsheynta waa sax, waan qabaa. Natiijada iyo tayadu way inaga hooseysaa. Wax soo jireeda bay ahayd, wax hadda bilowday ma ah. Deegaankan xoogaal baynu u ahayn. Xilliyadii hore ee nabadgelyo darrada jirtay nidaamkeenu wuu dhisnaa, laakiin intii dambe ee yacna 10kii sane ee isbeddel ka horreysay waxbarashada si ulakaca loo burburiyey, si ulakaca loo burburiyey. Qishka xafiiska waxbarashada hogaamintiisa iyo xafiiska madaxweynaha la rabay sharciga inuu madaxweyne u sarreeyay baa qayb ka ah inuu qishka baxo oo ku qiimeynaya mas-uuliyiinta waxbarashada oo la haddii ardayda dhacaan adaan ku xidhi, iritaan ma aha, xidhitaan iyo dib ugu hanjabayay. Tii waxay abuurtay yacna generation qish sugahaya. Qaarkood waxay nagula xaajoodeen dee qish waad aragteen dooda socda, qish baa lagu wada baasayay, innaga maxaa naloogu diidayaa wey. Waa perception abuurmay wey oo loo arkay inay xaq u leeyihiin. Marka tii waxay keentay waxbarashadu dadaal iyo akhris bay u baahan tahay iyo juhdi. Tii midna lama gelinin. Tii hadda waxay keentay isbeddel kadib dadaaladan aan samaynayno wacyiga bulshada iyo aragtidu inay noqoto mid aada u xooggan oo khaldan oo kaba soo horjeeda in wax la soxo. Taasaa keenaysa tayadii inay marka hoos inooga dhacdo. Waana dadaalka hadda aan ku jiro. Tayada waxbarashaduna waxaa la dhisaya waa maskax, waa bini aadam, waqti bay qaadani. Laakiin waxaan u arkaa inaan hadda tubteeda hayno oo ah nidaamka waxbarashada systemka inaan soo celino oo iskuulaadka ma garanaysaa aan kula xisaabtano. Maxaad ka samaysan xagga tayada dadaalkeeda? Waxaan ka samaynay tayada markii la eegayo gashigaa laga eegaa. Gashiga waa agabkii, yacna ma garanaysaa, bugaagtii, macallimiintii. Xaggii tayadana waxaa la eegaa saamiga hadba uu marayo macallinka iyo ardayga, fasalka iyo ardayga, manhajka iyo ardayga, buugga iyo ardayga. Tii dadaal baan ka samay. Manhajkan wuu cusbaa marka annagu aan qiyaasnay 1.7 million books baan u baahnayn, no, 9 million books baan u baahnayn oo inooga baahan 1.7 billion. Xukuumadda sanadkii hore dadaal bay samaysay oo miisaaniyad xafiiska aan loo qorshayn oo dheerahay manhajka gelisay 200 milyan. Waa ta hadda aan keennay dugsiyada aan geynay 1.6 million books aan geynay. U fiirso, 9 milyan oo book baad u baahnayd, 1.6 million baad geysay. Imisaad gaab ku jirtaa ratioda? Marka inaynu gaarno 1 to 1 waqti iyo resource bay inooga baahan tahay. Awooddaa dhaqaale maadaama aanan lahayn, inta hadba taagteena inaan tallaabsanno oon gaadhsiino weeye. Marka waan wadnaa manhajkii baan wadnaa inaan gaadhsiino. Manhajkii baan dib u eegnay oo xagga fahamka luuqadda ardayda maadaama uu dhib ka jiray 7 and 8 English baan ku diyaarinay. Sanadka dambana isagoo pilot ahaan dhaqan gelinaynaa. Iyada nafskeeda waa dadaal. Xagga macallimiinta.
Tababaraan samaynay, jaamacadda Jiyan heshiis la gallay inay macallimiin Soomaali inoo tababaraan. 110 macallin baa inoogu jirta oo qaarkood sanadkan dhammaynayaan, qaar kale sanadka xiga dhammaynayaan. Kuliyadaheenni dib baan u eegnay, kuliyado waxbarashaan ka dhignay. Kuliyada waxbarasho horaan maysan ahayn. Meel waxay ahayd yacna isbeddelka ka hor qofkii la ciqaabaya la geeyo lagu ciqaabo. Marka qof isagiiba demotion lagu sameeyey, muxuu kuusoo saari? Marka tan hadda la sheegaya arday waxba baranin baa ka soo baxday meeshu, meel waxbarashaba ma ahayn, meel carruur waxtu lagu baraba ma ahayn. Marka tiina hadda waxaan u samaynay golayaal maamulay oo madax bannaan oo shaqadooda si xirfadaysan u qabta. Dadaalkan xagga bulshada aan wadnana iyada nafskeeda waa gashi kale. Marka intaasaan dhihi lahaa. Xagga manhajka dugsiyada sare iyo maadada taariikhda, maadada taariikhda waa iska dee wadan ahaan bay u tahay arrin lagu muransan yahay. Way taariikhda waddankan qoran waa taariikhdii soo jireenka ahayda. Marka hadba cidda awoodda hayse ay qoranaysay, dood badan baa ka taagan. Dooddaana qayb baynu ka nahay in taariikh la wada leeyahay, ama ha madoobaato ama ha caddaatee, la wada yeesho ardayda loo dhigay way. Taana way socotaa, inaguna qayb baynu ka nahay. Xafiis ahaan welibana annagu waxaan samaynay si goonaa taariikhdeen inaan u qorro. Waan wadnaa, waan idinla wadaagaynaa. Xagga KPI-yada iyo key performance indicatorska, xagga diiwaangelinta waxaan ka soo qaadanan hoos u dhacan ku imanaya. Laba arrin isma aan wax ansaxno iyo waxaan daboolno isma qabanayso. Annagu markii aan qorshaha samaynay 1.4 million baan qorshaynay. Waxaan ka duullay xogtii 2015-ka. 2015-ka tirada ardada waa la bumbuuninayay. Waxaa ugu muhiimsan ee sababtu ahaana wuxuu ahaa school grantiga, barnaamijkan Jukub uu bixiyo si arday dugsiyadu ay lacag u helaan bay arday aan jirin bay qoran jireen tii. Laakiin annagu diiwaangelinta markaan sameynayna team baan u diray madaxtiriska hore, annagoo ka duulaynaa iskuul walba istaagna. Waxaa noo soo baxay 1.2 million, waan dhaafin weynay, 200,000 oo baynu hoos uga dhacnay. Waana xaqiiqda saxda ah, waana xaqiiqda saxda ah. Marka taasaa keenaysa hoos u dhaca inuu yimaado oo hadda kaba soqaa dugsiyada hoose dhexe ee biyada lagu daray meeshii aan 90% kayn hadda hoos inaan u dhacno. Waxaan meesha ugu tagnay unbaan soo qoray, waana taas aan arrin aan dadaal ka samaynay, waana arrin hadda aan isleenahay waxbay saxaysa. Xagga saamiga macalinka iyo dugsiyada sare hoos u dhac baa ku jira, waa way jirtaa. Waayo dugsiyada sare macallimiinta inta badan deegaamada kale inooga yimaadaan, macallimiin Soomaali ah haddaynu ma garanaysaa wadna dadaalkeeda oo kuliyadda waxbarashada Doctor Cabdimajiid aan rabnaa qaar inoogu xariisan yihiin, laakiin macallimiintii deegaanada markuu dhib ka dhaco ma imanayaan, ama wadadii baan yaa xidhan ama qaabado kalaa jira. Marka taasaa keentay in targetkeennii aan hoos uga dhacno. Buugga iyo ardayga waan sheegay, meelaha qaarkood way ka sarreeyaan baa la yidhi, oo dugsiga hoose oo kale waxaan 1 to 6 halkii buug inay lix arday isticmaasha dugsiyada saasoo kale. Meelo ay ka hooseeyaanna way jiraan. Haddaan hadda degmo degmo aan u dul istaagno, meelo waxaa jira dugsiga sare oo kale halkii buug laba arday ay gaadhay, meelo waxaa jira sida la sheegaya ay ka sarreyso hadda. Laakiin halka annagu celcelisaan baan qaadanay. Drop outka waa sax, kulley sanadkan 2016-ka drop outkiisa marka hadda imtixaanaadka la qaadanaynu ogaanaynaa, laakiin mar walba inaan yarayno wey. Waxaanu ku yarayn karraa wacyiga bulshada iyo ma garanaysa abaabulkaas inaan kor u qaadno. Laakiin marka u dambeysa hadda imtixaanaadka ay qaataan labiyo tobnaadka, sideedaadka iyo lixaadka waan qaadnay, natiijada baan ka ogaan doonaa. Dugsiyadan hadda imtixaanaadka bay qaadayaan, marka u dambeysa ma garanaysaa waxaan ogaanaynaa drop outka, imise arday baa intay gashay ka baxdoon soo noqon, completion rate-ka iyo ma garanaysaa halbeegyada noocaas oo kale inta badan markii la dhammaystiro ayaa looga. Xagga mashaariicda si guud ahaan mashaariicdeennu way jiitameen. Jiitankaana laba sababood wey, welibana saddex sababood. Xagga inflationka waa number one, wixii wuu isbedelay. Ganacsatadeennu taagtooda ha yaraato, awooddooda ha yaraato, laakiin waa ganacsato ay ahayd inay waxana qabtaan, si tayal u qabtaan kana faa'iidaan. Wixii uu ku qaaliyoobay runtii aadna waan ugu cadaadinay. 15-kii percent, 15%-kii xukuumadahaan ugu darray baan ugu darray. Laakiin markaad eegtid itemiska dhismaha halka uu markay bilaabayeen uu joogay iyo maanta way kala dheer tahay, aad bay kula fog tahay. Cadaadis baan ku saaray, kuwa qaarkood waan ka joojinay oo dib baan u dhejinay, sida kuliyadda waxbarashada Doolaadoo kale, Guradhaamooloo kale. Kuwa qaarkoodna waxaan ku qasabnay inay wadaan. Marka taas waa cillad. Xagga innaga naftirkeenna paymentiyada way nagu daahaan, waa wax jirta in lacagta markii loo baahdaan aan helin, waayo lacagtu ceiling baa jira, ma garanaysaa, caqabadda xagga dakhligana wayna haystay. Marka ma aanan u wada heli karin lacagta u baahan yihiin. Ta kale waxaa capacity-ga waan la xisaabtanaaba inta badan, qaarkood waan digniinaan siinay, waan kula xisaabtanay, waan cadaadinay. Laakiin arrinta aan la xaqiri karin waxaa weeyaan xagga inflationka dhibaatada uu keena dhismayaasheena. Xafiiska waxbarashada keliyana maaha, taa waxay ka go'an tahay tayadeenna. Marka haddaynaan dib u eegin oonaan sixin, tayadana ka go'naanaysaa. Mashaariicda la soo jeediyey xagga tayada laga sheegay ee la yidhi lama dabagalo, waan dabagalaa. Mashaariicda laba nooc baa loo dabagalaa. Consultanty baan u qabanay noo qaabilsanoo meeshaa jooga.
Xafiiskana injineeradiisa wuu tagaa. Xafiis qorsheynta waxaan ka codsanaynaa waaxda injineerada, riboodkana waad nala wadaagaysaan, waana fadhiisanaynaa. Sanadkan mashruucaysan injineeradu laba, saddex, afar jeer tegin ma jirto, qaarkood way ka badan yihiin. Marka arrinta ah ma dabagalaan, arrintaas waxaan isleeyahay ma aha mid yacna ma garanaysa xafiiska shaqadiisa ka turjumaysa. Haddaad u baahantihiin caddaynteeda waan isla fadhiisan karraa, dhaliilahaad sheegteenna waan isla eegaynaa. Waa sax, mashruucu marka uu daaho dhaliil way ku imaanay, laakiin mashruucan weli lamaanaan warin. Wixii cillada soo baxda contractorka ayaa mas-uulka. Meelaha qaarkoodna waan saxnay, waan u sheegnay inay saxaan. Mashruuca Fiiltood gooni usoo qaadatay, anigaa shakhsiyan tegay 2 bilood ka hor. Waa sax, uu dhammaystiray, wax yar baa ka dhiman. Contractorku wuxuu ka cabanayo payment kama taalo. Wuxuu leeyahay anu khasaaraan ku jiraa, iska daa inaan faa'iide, hantidaydii baa iga gashay, yacnaa way igu adag tahay. Annagu waxaan ku qasbay inaanu dhammaystiro intaa yara ka dhiman. Almost wuu dhammaystiran yahay, tay ahaana dugsigaa wuu fiican yahay. Hadduu dhammaystiri lahaa kaalinta ay galeen Sheeddheer iyo Gunagado ka saddexaad wuxuu ahaa Fiilto, laakiin waxa caqabadeeyey wuxuu ahaa intaa yarta uusan dhammaystirin. Taana waan ka wada hadal inuu dhammaystiro. Shaqooyinka dheeriga nafsirkoodu ma garanaysaa in la bilaabaan isku ogeyn ee xagga miisaaniyadda culayska yimid baa lagu bilaabi waayo. Xagga mashruuca Wardheer, mashruuca Wardheer waa dayactir, waa kaan idiin sheegay, waa dugsi sadkona dhistay almost dhowr 20 sano ka hor oo yacna wuxuu ahaa runtii dayacan. Hadda inna waxaan ku sameynaa waa dayactir. Waan tagnay, shirkad baa consultant noo, injineeradana way tagaan, khaladaad ka jira waan aragnay, waana in la saxaan u sheegnay, wayna wadaan. Laakiin ma aha iskuul cusub ma aha. Haddii derbigu waan arkay anigu shakhsiyan, inta badan cillad kama jirto. Wuxuu ka jiray yacni saqafka iyo ma garanaysaa muraayadaha iyo albaabada ahayd. Tiina kolley ma garanaysaa in la sameeyo waan ka wada hadlay. Haddii marka xafiis qorsheyntu injineeradooda ay dhaliil hayaan, way nala wadaagayaan, waana la sixi kolley contractorka maadaama shaqada uu ku jiro. Dugsiga Afdam waan la wareegnay, waan dareemi karaa meelaha qaarkood dhaliilo way ka jireen muuqday oo ma garanaysaa, laakiin hadda dugsi dhammaystiran wey oon rabno in shaqooyinka dhimanka loo dhammaystiro, lagu shaqeeyo. Marka si guud ahaan xafiiska qorsheynta injineeradeeda waxaan ka codsanaynaa riboodkiina iyo tiimkiina iyo tiimkan injineerada aynu wada fadhiisano. Waxaa fiican xafiiska inaad la soo xidhiidhaan ood weydiisaan riboodyadaad u baahan tihiin, xitaa waa laidinla wadaagi karaa. Arrinta Dhuxun iyo Barmiil Dhuxun waa sax, mashaariicda taagan bay ka mid tahay. Maamulku wuu noo yimid, paymentigu hadduu noo yimid, wuxuu nala jooga, wuxuu noo yimid bishii Gimbood. Waad noo socotaan sane dee ma inaan helin wax miisaaniyadoo dakhligeennii baan deficit ku galay inta hore, laakiin wax payment ah muusan keensan. Maamulkana waan u sheegay, hadduusan contractorku shaqo qabanin uusan consultantiga payment usoo codsanin, anagu lacag ma bixin karno. Digniinana waan siinay. Arrintan cilladda ka jirtana waa arrin uu saxayo, wax lacag ku xidhanna maa. Lacagta cilladda, shaqada cilladda ka jirta waa shaqo lacagteeda uu qaatay, sixitaankeedana isagaa laga rabaa. Laakiin daahitaanka boornada kalena wuu la qabaa. Xagga miisaaniyadda cillad xagga contractorna way jirtaa, xagga inflationkana way jirtaa. Marka taana kolley si gooni ah baan u eegaynaa. Runtii in badanna waan kala hadalnay contractorka. Dugsiyadii hore ee Gorobaqaqso dhaliilaa ka jira way jirtaa, baarlamaankana way noo sheegeen. Dugsigan waxaa la dhisay waa isbeddel kadib, keligii maaha, intaasoo dugsiyo isbeddel kadib la dhisay bay dhaliil ka jirtaa. Dhaliishu way imaanay, shaqa haddaad qabatid way imaanaysa, laakiin in la saxa wey. Inta kale waan saxnay. Feerfeer baa ka mid ahayd, Barqod baa ka mid ahayd, ma garanaysa, Barmiisha naftirkeeda hadda aan dhisaynaa ka mid ahayd. Inta lacag lagu bixiyey oo expansion ahaan loo dhisay buu dumay, dib baan hadda u dhisaynaa. Korboqsana dugsiyada uu ka mid yahay, iyadana dib hoos baan u eegaynaa, walow ahayd in lagula xisaabtamo ciddii markaa dhisaysa, cidda ahayd in la xisaabtantana xafiiska, dabcan xafiiska waxbarashada kuwa, laakiin si guud ahaan qandaraaslaydeenna iyo labadii sano hore qaabka wax loo bixinaya wax badan baa ka khaldanaa. Effectigana hadda inoo muuqdaan. Haddaan capacity lahayn oon runtii shaqada garanaynin baa inta badan gacanta loo geliyey, tiina waxay keentay inay dhaliilahaas ay yimaadaan.